Barnaamijkeenna Xogta Daahsoon waxaynu ku eegaynaa sirta ka dambaysa jeebka yar ee surwaalka jeeniska. Marka uu dheeraado xilliga shayga la daah qaaday ama la soo saaray, waxaa dhacda in dadku ay ilaawaan sababtii ka dambaysay nashqadayntii iyo qaabayntii shaygaasi, iyadoo inta badan waxyaabaha la daah qaaday xilliyadii hore ay wateen duruufo ka duwanaa kuwa maanta ka jira caalamkeenna. Laakiin aynu innagu ilaa maanta u adeegsanno ashyaadaasi sidii xilligaa loo qaabeeyey, innagoo aan waxba kala socon ujeeddadii sidaa loogu sameeyey. Umuurtaa aynu ka hadlaynaana waxay si gaara u khusaysaa sarwaalka jeeniska oo xilligan ah lebiska ugu caansan ee guud ahaan dalalka caalamka, isagoo sarwaalka jeenisku ka kor maray dharkii kale ee ka samaysnaa cudbiga ama suufka, xilliganna uu dhigan yahay sarwaalka rasmiga ah ee dhallinyarada. Arrinta ay in badan isweydiinta ka keeneen ayaa ah waxaa loogu sameeyey ee lagu falayey jeeb tuugga yar ee ka sarreeya jeebka caadiga ee sarwaalka jeeniska. Xaqiiqaduse waxay tahay in nashqadaynta sarwaalka jeenisku ay dib ugu noqonayso cahdigii mujtamacii cowboyga ama raacayaasha Maraykanka, kuwaasoo ay caado u ahayd inay jeeb yar oo dhexda ugu xidhnaan jiray ku qaataan saacadda. Taa darteedna shirkaddii Levi's oo ka mid ahayd shirkadihii ugu horreeyey ee dalka Maraykanka waxay nashqadaysay oo soo saartay sarwaal jeenisa oo leh jeebka yar ee saacadda lagu qaadan karo. Laakiin inkastoo muddo dheer laga joogo xilligaasi, islamarkaana aanay jirin saacad noocaasa oo jeebka lagu qaato, ayaa haddana weli sarwaalkii jeenisku waxa uu u nashqadaysan yahay qaabkii xilligaasi.